Oo kale raggii geedka lagu xidhi jiray buu haye, raggii talada loo dhiibi jiray muu hayn. Dadku waa in talisa, in loo taliyo iyo in geed lagu xidho. Ilaahay hortiisa waxaan ku dhaaranayaa Cabdiraxmaan raggii geedka lagu xidhi jiray buu ahaa. Somaliland waxay la qaylinaysaa ayaan darrada haysatay aragta. Annaguna waxaanu dibadda uga soo cararnay ayaan darrada na haysatay ka mid tahay. Annagoo 12 sano Garxajis, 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 noloshayeed iyo cimrigayagiiba Garxajis ku qaadanay. Saaka dowlad Garxajis lagu sheegaya inaanu banaanka ka joogno oo aanu sugayna intay ka dhacayso iyo intaanu ka duminayno. War horta taad ka sheekaynaysaa taa weeye, halkan inaga dhig. Hana tacab maynaan tacab khasaarina, ilmahaaga loo faani maayo, anigana lay faani maayo. Muftakhir noqo, afka taag. Doqonnimadiisa iyo daalaadhiciisa waa wax 4 sana waa iska dhammaanaysaa. Tii Muuse ma cid baa tabtay? Sababtaa waktiguu dhammaadee ku ka qayliya ku ka faraxsanba Muuse soo muu tegin. War doqonkan Cali Abakar uu tegayaa, ku ku faraxsan iyo ku necebba. Eeg, aniga iga barta samirka iyo dhiirigelinta, anigay suga, wax yar baa dhiman. Tii Muusena waan idinku idhi, war laba xiniyoodkii baa bartaa ka baxay laga cabanayey. War ninkan loloonaya ee doqonnimadu waday, isaga iyo afarta doqon ee caa'iladiisa hoos fadhiya ee talada xun leh ee sida gabooyaha muxuu ahaa sida hibruuga u dhaqmaya ee wax boobaya, inaga daa. Halmaani hadal kuma jirtee, xaggaa kumaan wadine gabooyahe. Markaa inaga daaya, waxaanaa dhacday iyo taasaa dhacday iyo waxaasaa ka faa'iiday. Faa'iidada waynu haynaa. Ilmahaaga iyo gabadhaadu guurle, Garxajis kursi wuu fuulay. Nin kale Liibaan muu faa'iidina, anaa faa'iiday. Faa'iidaynu taaganay. Ilmahaygana loo faani maayo, anigana cidii faani mayso. Qofka imika igu dha Cabdiraxmaan maxaad ii keentay iyo dalkaad qayb ka ahaydna, iyaguba Cigaal bay qayb ka soo ahaayeen. Cidna markaa anigu heege iyo huubo toona nin weji samaysta ma yihi, dukaan macmacaanlaa ma haysto. Caaqilka reer Sheekh Isxaaq waana shan la caaqilka Garxajis baan.
Oo marka kan Liibanow, kan hadda isaga isxigaan ee ii faanaya, aniga igu faanaya kiis ahaan, iyo kii Habar Waleelahaa 30 sano dalka xukumay, maxay is dhaabaan?
Hadalkana nin walba intiisaan siiyaa.
Ina habeen ba ii kala sokeeyaan waxaani wuxuu kala darane isma dhaabaan.
In adeero de waxay isdhaamaan baa kuu sheegaya. De horta waxay isdhaamaan baa kuu sheegaya.
Kaysa u geyin taas waa dhamaatay ee caaqilku waa dhameeyey.
De horta waxay isdhaamaan baa kuu sheegaya. Tani dee waa faan sokeeye, haysaa kaa faanaan.
Waay.
Nolosha anaa u sameeyey, adaa u sameeyey. Ha faanaan, laakiin cadaalad darradun baynu diidanay. Faan reerka uma diidan inay faanaan, waa waxaan u dhisayey. Cali Abakor inay faanaan iyo Muse Cabdalle waa waxaan u dhisayey. Faanka sokeeye iyo ha dhibsanin, lama dhibsado. Ceebta sokeeyaa la diidaa, ceebta sokeeyaa la diidaa, kala gurka reerkaa la diidaa. Laakiin inay faanaan iyo inay tijaaraan iyo inay shaqaystaan intaba waynu ogolay, laakiin reerka in la kala guraan aan ogolayn. Marka nin Garxajisa faan uma diidayo. Kuwana qaar faanaba maahee. Dee walaalo doqon baa bayna hogaaminaya, muxuu faanay? Faanka annagaaba loo ogoloo siinayna, waa taanu kursiga ugu dhisayne. Inuu faanuu dalkana hago, ummaddana hago, innagana isku keen wado, waa taynu la doonaynay. Kuwan Ilaahay faan ma siinin. Cirrii Cali Abakar baa la yidhaha, annaga naga warayso. Laakiin faan tal ha u diidin, Muse Cabdallana ha u diidin, qof ardaa Garxajisana faan ha u diidin. Ha iska faanfaanaan. Anaa inaad faantaan kursiga kuu keenay dhe lacagta u bixiyey Muse Xaraanay dhe. Inaad faanto ayaan inanka yara gumburluqunta u dalooshantay. Inaad faanto 12 sano Liibaan u shaqaynayo dhiiriga dhulka uga soo qaaday. Inaad faanto guruuja kuugu coday. Faanka markaa waynu u ogolnay, daa faan sokeeyaha diidin. Intii shisheeya kuu faani laana sokeeyaha kuu faano. Laakiin cadaalad darro sokeeye shisheeye toona ha ka aqbalin. Ayay dhalay weye ninkii cadaalad darro wadaa iyo kala gur. Laakiin faanka isaga ogolow, fariid noqo.
Waaye, waxaan siinayaa ninkaa ay ugu qoran tahay Abdisamed oo dhex sii dhex mari.
Waayahay. Ha, intaan dhex maray kelmadda aan weydiiyey waay horta caaqilka aad baan u salaamaynaa, waa mahadsanyey.
Caaqilka waa fasaxayna, waa iska gordama moogta.
Dee tuurtuurka yare huubadu ay soo tuurtuuraysana waxaan leenahay caaqil innaga ha u dhigin. Dee annagaa kula soconna. Taas waa taa. Ta kale dee qolyaha caaqil ciradii halkii Faysal iyo Gaboose la mariyey ayuunbaa la marinayaa. Cabashada maxaa keenaya? Ile waddadii odayaasha la mariyuunbaa isna imika la marinayaa, oo waa halkii aabbahay ka tuuray ayuunbaa isna laga tuurayaae. Muxuu la cabanayaa caaqil? Ile isba ragga horuu ka tuuray jarkane oo uu ka laliyey. In jarkiisa laga laliyo ma wax dhibaataabaa ku jirta, caaqil?
Eeg, 20 sano ayuu guddoomiye xisbi saddexaad ha Faysal, nabadgelyeynu nidhi. Gaboosana siyaasadda Somaliland 30 sano kusoo jiro, nabadgelyeynu nidhi. Mid walba waynu siinay, mid ummadaynu siinay, mid UCID baynu siinay, kana madaxweyneynu siinay, xisbinimona waynu siinay. Isaguna wuu tegayaa. Isaaqna inagu diri maayo, dhexdeennana wanaag bay noomahayo, wayna kala gurayba. Caaqil Cali Abakar uu noqday, markaa wuu iska tegayaa, waana la marinaya, waa la marinaya, waa la marinaya, wuu baxaya.
Anigu sababtaana nin Garxajisa ugababa yaabantaa weeye. Title madaxweynena dowlal Muuse waa madaxweyne ahaa. Ixtiraam sii iyo hadal sii. War anigu waxaa ma aqaano, gulwadaynta ma aqaano. Hadday qodob dastuuri tahay madaxweyne inaan waxba laga sheegin. Cabdiraxmaan baa habeen telefoon ii soo diri la, wuxuu odhan la Liibaana Muuse Handaraab ha odhanin. Saakana ninka telefoon ii soo diray odhanaya ciraa hurdaaye ha odhanin. Asagay u taada. Marka qodobka dastuurigana horaaba loo soo jebiyey, maantana ha iska jabnaada aabihii ha waso. Su-aal kale.
Waayahay.
Caaqilka horta laba su-aalood baan weydiin doonaa. Caaqil, shalay tole markii aan mucaaridka ahayn, dee nimanbaa halkaa lagu matelayey. Nimankii halkaa lagu matelayeyna waxaa ka mid ahaa Siciid Sulub oo kale, Dabagal oo kale, dee nimankii Cumar Sayid oo kale. Dee intaba waa la caayey oo heege iyo hubo baa lagu tilmaamay, wax walba waa lagu lahaa. Jufa jufa ix lama odhan dee, oo magaranaysa anaguba dee Isxaaq baanu hayno. Marka Dabagale lagu dhegay, Cali Warcade lagu dhego, ix maanaa odhanay. Talow qoladan may naga yara jilicsayn caaqilo, waa kuwan damqanaye madaxweynaha iyo jufada lasoo hadal qaado, ila waa taasoo Isxaaqu waxa la lahaa waa magaranaysa waa Suweeriyad.
Maya. Maya.
Waa maryaalo.
Adiga Waran caddaa ku odhanaya adeerow, inamadani waa anaa adeero ahay, daaya hay maagaane.
Waa
Gaboosana wuxuu odhanayay Liibaan hay maago, waa inaan adeero ahay, oon digtoorkiisii ahay, oon aqoon-yahankiisii ahay, oon Muuse cara ahay, oon Ingiriis cara ahay, oon taariikhdiisii ahay ee ii daaye hay maage. Faysal Cali Waraabana laandheere Guuleed suldaano haye hay maaga buu odhanayna ka adeer baan ahay, ii daaya meeshuu fadhiistaba. Talay reer Guuleed ay Liibaan iga qabtana muu odhanaynin, talayaa Muuse cara ay Liibaan iga qabtana muu odhanaynin. Kana ninka hogaaminaya odhanaya Cali Abakar oo waa layna weeraray, Jaamac Gaabush Liibaan baan uga taaglaay, aan Liibaan ka xidho Jaamac eeg. Marka adeerka iyo adeerkii baa kala duwan. Adeerkii baa nacasa, anna adeerkaa baa fariid ahaa. Ninkan Gaboosana adeerkii baa fariid ahaa. Marka adeeradiin baa kala duwan. Adeerkan kalena sugula caynaanshu ahaa, laandheero hasan kastaa u taagay ba-aadan madooba oo qamaamuura ambasador buu igu arkay sida adeer iska waran, berigii waad i dhibtay. Kana 12 sanaad u shaqeeya, xarig bii geliyey heeg. Marka adeeradaa kala doqonsan. Miyaad adeer doqona weligiina aydaan dhalan? Ma waxaad leedihin Garxajis doqon ka dhalan maayo?
Waay, jufa ahaan Caaqil, jufa ahaan marka laga soo qaado maca.
Naga daayo. Dee jufada doqon u yahay Siciid iyo hogaamiye, dee walaal la nooc bay noqonayaan. Ila waana qofka doqonka iska dudo tiraa war waxan waa doqoniime, dee waa tala xumo heeg. Marka adigu waxaad la talatay dee Waran Cadde karee Sugulana wuxuu la talayay dee Siciid Sulub waa laandheer xiniyuu taagaya. Karee Guuleedna Faysal Cali Waraabo libaax oo banaanadiisaa tegaya. Kan Gaboose libaax reer Mudug marka uu la mid yahay. Qof reer Gaboose ila hadlayna maba arag. Kuwani marka waxay u tegayaan dee walaalow dadku doqon indhow yahay, dee shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Marka nin walba adeerkiunbuu u ekaaday dee. Su-aal kale.
Waay, iyagana intaasaynu dee leenahay. Waay, kole dee su-aali waa iska soo gaabteen caaqil.
Waliba waa adeerkii, inaan waliba waa adeerkii. Cali Abubakar hadday Liibaan doqonnimo ula yimaadaan, intaas oo ragoo Garxajis oon dhaliiloon fadhfadhiista idhi, oo nin walba wax ka sheegay, oon reer Mudug idhi, oon indhaadkaan ku sheegay, oon wax walba ku sheegay, cid ila hadashay ma aysan jirin. Marka inan waliba waa adeerkii. Kii adeerkii fariidgiina waa fariid. Garxajis doqon iyo fariidba waa leeyahy. Kii adeerkii doqon yehina isna waa doqon. Doqonnimada ku raaca ninka ku raacay aniga Jaamic Gaabuusho laba nin oo ilmaadeera inuu midna xidho midna dibadda geeye, ka ku raacaya isaguna waa doqon. Nin waliba adeerkii buu weegiyey. Weligeyna hadal lama qabano, naga daayo.
Waay, goblaynu sii dhiibi doona. Gobla horta haray, gobla iyo ninkaa waa yaarag, deetana gunaanadka dhex mari. Waa goblow, sii daa su-aasha. Goblow ma joogtaa? Waay, gobla waa seexday.
Nabiga mid aan weydiiye caaqilkaa sug.
Waayo arag maxaa ila horreysay? Waayo arag.
Waaye, sida.
Waayo arag sii daa, wax su-aala. Waay, waayo aragna waa seexday.
Anaa ku noqonaya.
Mayaa ku noqonaya Cabdiasaab baan siinaya.
Waay.
Waay.
Horta dee mid baa jirta in dee Faysal ah shay looma ooyeyn, in Cirona dee maanta loo ooyaa dee waa qalad. Taas waa taa waan isla garana. Haddaba dee jufada Waxa la gudboonuun ma inay
Baar ciddii ooyeysa, ciddii tacsi dhiganaysa Liibaan ma yaqaane, waa hogaamiye Garxajis iyo Isaaq iyo Somaliland.
haa
Anigu taydun baa wata.
sax sax
Hadday reer Guuleed ooyaana shaqadayda ma ahayn, hadday Muse Carre ooyaana shaqadayda ma ahayn, hadday caawa Muse Cabdalla ooyana shaqadayda maaha.
exactly.
Anigu mawriintaan ka shaqeeya.
Aan kuu dhammeeya caaqil. Sax.
Warwar.
Haddaba jiifadeen waxaynu leenahay caaqil, ma waxaad kula talinaysaa inay tolkood soo raacaan oo ay dee garxajiskoodii soo raacaan, mise inay halkaa dee ku hadhaan oo ay odaygooda la godgolaan oo la dhintaan? Labadaa teebaad ugu baaqaysaa juufadan Abakar Looge? Ma tolkii baad lee soo raaca mise halkaa ku hadha?
Rag badan oo Maya, maya, tolnimada horta waa u dhalasho, qofna ka bixi maayo. Walaa Cali Abakor baan ka baxaynay, iyadu waa u dhalasho, reerkuna waa andinaaju, laba maaha. Eeg, markaa weligiin horta laabta ku haysta, reerku waa andinaaju. Andinaaju waxaa la yidhahdaa waa xabad. Reerkuna doqon iyo fariid ba uu leeyahy. Waxaan leeyahay war talada doqonnimada ku salaysan ee xumaanta ku salaysan shalay bay isqaban weydeen oo aanan erge idiin dhigtay anoo caaqilkiini 12 sana ah. Markaasaan aniga Jaamacna kala qabta, markaasaa odaygii iyo idinkiiba tira xal ka dhigteen, Liibaanna xadhig ha noqdo, Jaamacna xil ha helo. Waana laba ninoo ilmaadeera. Cabdi Gaabushina shiraaq laigu ballamiyey, isaguna ciidan buu soo dirsado gawdayga saaray. Horta waxaa ku taliseen waa waxaase tala xumada ka hadhaan idin leeyahay. War saddexdaa ilmaadeerkee doqomada ah, war saddexdaa doqon ee ilmaadeerada ah ee aameen rabe raganimada u imanin iyo tolweynaha idinka dhex saaray, goonina idiin soo celi ee garxajisnimada aa u dhalateen ku dhex jira. Waa intaa taladaydu.
Horta caaqilka waxa weeye si fiican buu olaan laba kelmadood baan oran lahaa, inkastoo aan kas hadalka soo dhex gala.
Waay.
Caaqil horta waxa weeye de si fiican baan hadalka aad u wadaa iyo dadka ugu jawaabaysaa, su-aalaha iyagana u qaada dhigaysaa si fiican oo sharaf leh ugu jawaabaysaa. Annagu waan ku sharfaynaa caaqil. Maamulka na waan salaamaya si uu wax u kala wadaan su-aalaha loo kala horeysiinayo. Caaqil haddaba waxa weeye anagu maadaama aan horta dee aanu nahay isaaqaa kale oo dee aanu go-aankaagana kugu taageersannahay iyo dee hawsha aad haysay dee kaama soo horjeedna, wax kuu fiican oo kuu wanaagsan oo aad markaa dee u arkaysay, aad u aragtay ahaantaada inay fiican tahay, saad iminka ugu arkaysa inay aragtidana wax ka duwan tahay baanu kugu taageerayna. Qofkana waa lagu taageeraa dee markuu hadaf leeyahay, waxaa la yidhahdaa bal hortay hadafkiisa qofkana ha helo.
Horta eeg inaad Maanta kulamaan kaftameen, qof Garxajis halka fadhiyaana kulama kaftameen.
Wallahi waa ku taageersanaa caaqil, anu waa ku taageersanaa in badan baad soo qabatay.
Haddaan ku kaftameen weligiin baan idiin talinaynay baa igu filan. Wakme cidda lamaan kaftami karaynin, kaan ka cadhoonayay taasay ahayd.
Laakiin caaqil hal caaqil horta dhegeyso, waa ku taageer.
Horta kaftankina wuu iga buray oo doqonkaasuu igaga buray. Aniga hay cuno, jeel hay geliyo, ha samayso oo anaa geystay oo meesha saaray oo inaan ismaydho ilmahaygana aan loo kaftamin ayaanu samaynay. Idinkuna garada dadkuna wax dheef ma wada helo. Eeg, idinkuna Habar Jecloo dhani qasriga ma gelin, reer wada galaana ma jiro, laakiin idinkuna fariid baa wadateen, annaguna doqon baanu wadanay.
Sax.
Intaa waad igula kaftami kartaa.
Caaqil laakiin anigu wixii aad yacni aad Garxajis ugu keenaysay, aad ku mideynaysay, aad kursiga ugu fadhiisinaysay, aad dhaqaale ugu ururisay, middaa iyo wax kastoo aad Muuse ku mucaaradaysay ama madaxweyne ku mucaaradaysay, intaa midna kuguma eedayn karo, xaq baad u leedahay. Laakiin haddaan is idhaahdo caaqilka, maadaama imika caaqil dee aad Garxajis aad ahayn, caaqil maxay tahay Somaliland aad too caaqil Isaaq tahay oo aad halkaa ka dhacday oo haddaan taa kugu caanashubayno, waxa aan isleeyahay maanta caaqilka hal maalintii waktigii lasoo dhaafay, inkastaanu fiicnayn in la gocdo wakti lasoo dhaafay, in Somaliland xuduudkeeda iyo waxa laysku hayo iyo waxa la yahay in ay ka weyntay de waxa laysku hayaa ay ka weyntay waxa la yahay oo aad mar xuduudka ka yara talowday, taa maxaad naga siinaysaa wax jawaaba?
Waar anaa kaa siinaya, anigay dhegeyso. Ma wixii aasaa u aragteen? Ila qofka markaad la collowdo waxaa laga yaabaa inaad shaqadiisoo dhanna la collowdo. Eeg, anigu maan tegin Laascaanood, Garaa Jaamac iyo Liibaan bay deydayeen, Liibaan hanoo yimaada yidhaahdeen, maan tegin. Nairobi maalintuu Jaamac Gaabush kula kulmayay anigu maan teginoo waan diiday. Hudheelka Nairobi kulamaan teginay ku wada jireen. Ee anigu waxaan ka tegey guri laylaa Intisaar Cala Fadhiino inan almaadeerno Muse Cabdalli guri ay leedahay ayaan tegey oo iyadu ay iibsatay. Waxaan tegey Laascaanood maan tegin oo Isaaq baa laayay, Somaliland baa laysay maan odhan, layguma soo dhaweynin. Garoowe maan tegin, hal canjalada maan fadhiisan, xadka kama bixin. Qoraal layga sameeyey waa Photoshop oo Facebookyo badanoo anigaabaa la samaystay oo xataa hable lagu caayi jiray oo dadka lagu caayo qoraallo lagu qoray. Mid ka mida waxaa lasoo qoray inta been iyo Photoshop iyo balaayo wax laysu geeyey ee maanta waa Fatxul Maka.
Taariikhda meelaan ku idhina garan maayo. Waa dacaayadii Liibaan laga faafiyey. Halkan ay qaar ka sheekeynay lahayn dacaayadaanu kaa qori jirnay beenbeena iyo Facebook iyo beena iyo screenshotyo iyo balaayo dee ummadda laygu wanjalayo oo Lascaanood si khaldan dee looga hadlayo. Anigu waxa ugu badan aan sheegaya waxay ahayd dagaalka dib ha looga soo noqdo. Qof waliba halkay ka taagnayd dagaalka dib ha looga soo noqdo. Qodobkaana waxay ahayd dee Dhulbahanta iyagaaba madaxa isla geli lahaa. Taladayda hadduu maalintii Muuse dhegaysan lahaa, waar u bannee oo Garaad Jaamac dhegayso. Deetana waxaa wada hadla qoladii Bahabar sameeye Jaamac Siyaadkii. Nin aad xoogogaal ugu ahna waanahay qabiilada Soomaaliyeed iyo deegaanada iyo dadku say soo hayaan. Horta tala maanta halkan ma gaadheen. Isagana xiniyaha la hayay oo murankii Isaaq, Muusena ciidankama jebin. Taa mar walba waan sheegaa. Muran Isaaq dhexdiisaabuu ciidanku ku jabay iyo dawakhaad gudaha ka timid. Liibaan intuu tegey maanta Cabdiraxmaan buu ag fadhiyaa raggii tegey ee soo duubay ee yidhi Isaaq baa xasuuqay ee Qaramada Midoobey canjaladahoodii loo geeyey. Qaranka Somaliland bay fadhiyaan. Hal canjalada uu leeyahay Liibaan daartana la dumiyey miyaad ka haysaa? Isagoo Garaad Jaamac ag fadhiya miyaad ka haysaa? Hal nin oo Dhulbahanto la sawiranay miyaad haysaa? Dhulbahante Somaliland darnimadaanu ku wada soconay. Maalintii Somaliland laga baxay anigu waddadaa qalanqalaan ka baxay ay Somaliland ka baxeen ee ay Khaatumo iyo wax ku dhawaaqeen. Maalintii hore shacbiga Somaliland waanu doodayay. Adiga haddii lagu weeraro waan kuu doodaya, deegaankaaga garan maayo. Somalilander bay ahayd maalintaa. Deetana waxaan idhi hala dhegeysto garaadka Jaamac Siyaad oo yidhi magaalada duleedkeeda shacbiga ka dhex saara. Shacbiguna hadday dhiig arkaan dee dhiigu dadka u dhiirigeliya. Horta taladaasaan anigu lahaa ee qodob kale ma aan lahayn. Totally and absolutely. Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna nin dhinaceeda laga maro maan ahayn. Dadkii u horreeyey 40% baanu Garxajis ku laynay buurta laga soo dego. Buurta qorshaha qudhaatan u taageersana waxay doorasho.
Anigaaba ahaa kuwii kaaga soo horjeeday iyadan kuu furay.
Isugdee haaye. Laakiin dagaal sokeeye iyo ummaddu inay islayso iyo in laysku dhaco iyo in jabhadii iska fadhido, dee qabiile anigu baloodhe kamaan qaadaynin, magaalooyinna maan qabsanaynin. Magaalada Hargeysaan ciidanka ka ilaalinay, laaluush ku siinay inay weeraraan dekadda, inay weeraraan baan dollar ku bixinayay oona dhahay ka daaya dagaalada, halkaa soo dhaafina, buurtaa sare ka baale xoofteeya. Halkaasaan anigu hortaba idaacadaydu ka saarnayd, manaan aasaasin. Cabdiraxmaan baa samaysto 13-ka BKM sameeyey canjalada daawo. Aabbaha ciidanku waa Cabdilaahi Culijoog, waa Muuse Cabdalle. Buurtu waa Muuse Cabdalle. Xaridhaka buur baa ciidanka soo ina Diyaano qoryihiisii soo qaado, Cabdirasaaq Khaliif uga soo gudbiyey Buuhoodle. Waa caaqilka Ciro. Anigu shaqo kumaan lahayn buur iyo bad iyo berri, laakiin weriyaan markii dambe u noqday. Weliba ninka xakameynayey baan ahaa ee caqliyadda ku xakameynayey. Maalintii Habar Jeclo walaalaha iyo go'aanka keeneen ee is yidhahdeen walaaladiin waa fogaadeene iyaga u xagliya ee Ilaahay sharafi aan ka gaadhay Habar Jeclo noo go'aamisayna degaan idhi. 70% Garxajis bay kaga soo horjeestay. Hogaamiyuhuna cid baa kaa soo horjeesanaysa iyo cid baa ku jecel ma yaqaanee, talada saxdaa ayuu mar walba qaataa. Inaan dadka hogaamiyena waxaa la Ilaahay iigu doortay ummadda inaan hogaamiyo, in lay hogaamiye maaha. Walaa Cabdiraxmaan iyo Doqon baani hogaamin karin, walaa Cali baani hogaamin karin. Anigu hogaamiyaanahay, hogaamiyahana Ilaahay baa bixiya. Sabca samaawaad bay ka timaadaa, waa u dhalasho. Weligii xillayma magacaabin, inini magacaabina ma jecli. Anaa isku caanashubay Garxajis, waan ka soo baxay. Sheekh Isxaaq anaa isku caanashubay, waan ka soo baxaya. Maalinteedaanan idiin sheegi doona, idin arki doonta anaan ka soo baxaya inaanan ka soo bixin. Marka maalintaana anigu caadifada Garxajis yaan la korin qoladii tirina hawl waxa weeye iyagaa iska hadlay, kuwii yidhi lama soo degayana iyagaa iska hadlay. Wax waliba program iyo agenda iyo qorshay ku socdaan. Maalintii Cabdiraxmaan hadda ninkii kala dejiyey baan haye talada siiyey, Burco geeyey ee yidhi guddida Burco iyo guddida kale isu gee, haddaanu Ilaahay hortiisa ku dafiraynin. Taladaydii lagu shaqeeye laga soo dejiyey. Waa kii ninka la yidhaahdo xildhibaanka reer Sugulle ee intuu Ayr London shir saxaafadeed ka qabtay yiri buurta kamaanaan soo degnin haddaan Liibaan nagala soo dejin. Oo Cabdiraxmaanna u markhaati furo mikrofoonka ka daba qaatay shirka iyagii weynaa ee magaalada London. Intaasoo markhaati baa joogta. War anigu talada wanaagsan baan ka qayb qaataa. Isaaq si kale ay arkaayeen, laakiin weligay apologize kama bixinin inaan idhahdo Garxajis kursiga uu ka raagay u baneeya iyo reerka inaan mideeyo. Saakana Isaaqaan midaynaya. Somaliland dhib kuma aha. Habar Awal midaan rabaa, Habar Jeclo midaan rabaa, Arab midaan rabaa, Gadabursi midaan rabaa, Garxajis midaan rabaa, Somaliland midaan rabaa. Ninka dad Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa tafaraquu wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilahay tafaraaruqa ma jeclaa. Tafaraaruqii Garxajis xagga hoosaan ka soo bilaabay. Isaaq midaan rabaa, Somaliland midana waan rabaa. Ilaahay xaggiisana tafaraaruq ma jeclaa. Ilaahayna dadka wanaagsan waa la jiraa, weligayna waa ila socdaa. Madaalaanahay, activistaanahay, enerjigayga weligayna waxaan energy geliyey kama fadhiisanin. Habeen ma daalow, 10 maqaaxi fadhiya iyo bannaan iyo idaacad iyo ajende iyo qorshe iyo program. Imikada haddaanan intaa ila cusbitaalka hawlaha wadwadan Hadda idaacaddaydii baa daarnaan lahayd. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, Liibaan qofkii si u fahmay, dadku se ii fahmayaan, dee qulubta Ilaahay baa hayaa, qulubta dadweynahana fahamkooda iyo fahan la-aantoodaba aniga hay dambayse. Horta anigu ajandahaygan day sii daayaan, dadkuna waa ayabale, waa adigoo kale, qof waliba garaadkiisu la kaashanaya. Marka garaadka dadweynahan uma kaantaroolo, afkaygaan kaantaroolaya waxaan soo gudbinayo. Su'aal kale.
Nabiilo, su-aashaydii ugu dambeysay ma weydi, waa iska koobanta kolley. Caaqil, waxaan ku weydiin lahaa kolley dee horta
Waa maya, labadaa qof aan usugayno caawa saarnaan siina ku yara kahay waayo arag baan u dhiibaya.
way Way gaaban tahayba Nabiilo, way gaaban tahayba,
Sidaa.
Madowgaa doonayaa waayo arag baan u yara dhiibaya kahay.
su-aashu aad bay u gaaban tahay.
Waayo aragu ma joogtaa? Waay siidaa su-aasha.
Udaa horta Isaga ka kale isagaa ibale.
Haa caaqil, waxaan ku weydiin lahaa kolley dee Garxajis marka horeba caaqil baad u ahayd oo taa weynu ogeyn, iminkana kolley saraad u dallacday oo dee waxti reer Somaliland oo dhan baan caaqil u ahay. Kolley saynu ognahayna dee maxay ahayd weli caaqil mayno arag meel reerihii kale tusaale ahaan berigaynu dee inagu maxaafadka ahayn mucaaradka inagu ahaa ee lagugu caano shubayo ama lagugu soo dhaweynayo qolalkooda, weli dee qolalkii Garxajis baad caaqil ka hadlaysaa. Markaa ma la odhan karaa weli dee caaqilku muu isfidinoo meelihii weli magacaas iyo derajadaasi kolley dee caaqilku isagunbaa isku magacaabay, taa ma la odhan karaa?
Horta shii shalay baanaa isku magacaabay oo dee sacabka taa igu qaraacaysay ilaa Cabdiraxmaan reerkao dhanna sacabka igu qaraacayay, akhirkao dhanna waa laygu wada daba faylo, taliyo tusaaleba waa layga dhegaysanay. Tanna dadku waa igu daba faylayaan. Haddaa qol Garxajis ka hadlo, Suldaan Daawud waa suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq, masalluhu degay oo Cidagalu dhex degay. Suldaanka Subeera wallaa dee Berberiya Ciise Muuse uma qaybsamee, Hargeysuu degan yihi. Markaa dee Ciise Muuse iyo Burcaba isagaa u suldaanaa. Horta qofka halku ka hadlaya iyo halku joogaa muhiim maayo noqon.
Caaqil Ciise Muuse anaga ku wadanabe, adaga ku dooranaysa, anaga ku taageersanna.
Horta i yara dhegeyso. Haye, dee ma isagaanu sharaxayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna biibsigu degan yahay, Muuse Biixina dee gurigiisu Xaraf buu ku yaalay, haddana madaxweyne qaranku ay la Ceerigaaba isagaa xukumayay. Horta haddaan qol Habara Wala ka hadlayo, haddaan ku Garxajisa ka hadla, muhiim maaha. Dadkaygu halkan way joogaan, inta Habara Wala iyo inta Habar Jeclaa ee i qushuucsan ee halkan fadhida wan soo qora. Inta halkan joogtaa waa markhaati kugu noqonaysa 207-daa intii reer Sheekh Isxaaq ee reer Somaliland ee caaqilnimadayda ansaxsan una qushuucsan hal soo qora. Waa reer Sheekh Isxaaq oo dhan oo duriyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Nin cadaali on hadalkiisa ka gaban weeye. Ummaddu waa taas wadawanka kuu qoraysa. Horta intaasaa kuugu filan. Habara Wal hadday qol leedayna maba aqaana anigu, dee ninka Nabiil baan isaga shaksiyan u aqaanay. Waa anytime bay su-aalaha igu yeedhi karaan. Waxaan imika janiska u bixiyaana waa su-aalo, especially fiidkii marmar, inkastoo imika hawla ku jiro oo aan 3 biloodba maqanahay. Laakiin fiidkii de qofkii mar yar aan ku yara tuuraya waa ahlan wasahlan. Dadkuna saasay wada jecel yihiin, Habar Jeclay jecel, Habar Arab jecel, Habar Walbay jecel. Jacaylkuna Ilaahay baa bixiya. Ilaahay markuu qof jecel yahay addoomihiisuu ku yidhaahdaa jeclaada. Shalay markaad Garxajis oo dhan igu daba faylayay, Ilaahay baa jeclaaday addoomihiisa. Garxajis oo dhan buu ku yidhi Liibaan u jibooda. Ilaahay darajuu dalacsiiyo. Saaka wuxuu ku yidhi addoomaha reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland, Buurta Saw iyo Samow, Boorama, Habar Carfaan iyo Makaahil iyo Maxamed Case, Madhibaan iyo Girgura iyo Akishiyo Madigaan iyo toddobada sheekhu dhale ree Aalabey. Intaasuu saakana ku yidhi jeclaada, wan soo wada qoraysa. Weligay haddaanan wanba waayeen inaad dee hoos baan u socdaa maya. Garxajisna wankaa soo qorun baan odhan jiray.